Waa kuma dalka caanka ku ah dahabka iyo kheyraadka dabiiciga ah, dalka loo dabaaldego furiinka dumarka? Su'aalahan iyo su'aalo ka badanba waxaan ku falanqayn doonnaa muuqaalkeenna maanta. Magacaygu waa Marwaan Xuseen. Halkaad nagala socoto waa Daaqaad Media. Ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Mauritania waa dal carbeed oo ku yaallo waqooyi galbeed ee Afrika. Caasimadiisu waa Nouakchott. Dekedda ugu muhiimsan ee uu dalkan leeyahay waxay ku taalaa magaalada Nouadhibou, waxaana ku nool 4.5 milyan oo qof. Dalkani waxa uu ka xoroobay gumaystihii Faransiiska 1960kii. 90% wax ka badan dhulkan waa lamadegaan saxara ah. Waxay leedahay Mauritania xeeb dhererkeedu gaaraysa 750 kiilomitir, taas oo ku teedsan badweynta Atlantic. Lacagta Mauritaniyaanka ah waxaa lagu arkaa geel, doon, qur'aan ama kitaab iyo tareen. Kuwan dhammaantooda waa astaanta dalkan. Nouakchott waa magaalo casri ah oo aanan lahayn wax badan oo taariikhi ah, balse dalka Mauritania waxa uu caan ku yahay shaaha. Waxaa loo yaqaanaa atai. Waa cabitaanka maalinlaha ah oo si xoog badan looga cabo dalkan. 3 ilaa 4 jeer ayaana laga cabaa maalin walba. Waxa uu ka nashaad ama ka xaraaro badan yahay kobashiinka loo yaqaano espresso. Dadka ku dhaqan magaalooyinka iyo saxarahaba dhammaantood waa ay wada cabaan. Dhaqanka Mauritania waxaa ka mid ah gabayo iyo suugaan, waxaana dadka badankooda ay ku hadlaan Carabi fasiix ah. Waxaa la yidhaahdaa dad 1 milyan ka badan ayaa ah gabyaay, sababtoo ah dadka halkaani degaa gabayo ayay ku qoraan meel kasta oo ay tagaan. Taa ayaana keentay inay dadkani u fududaato inay gabyaan. Mauritania waxa uu leeyahay suuq caan ah oo la yidhaahdo suuqa dumarka lasoo furay. Waan dareemayaa waad la yaabaysaa magaca suuqa dumarkii lasoo furay. Ogow, dumarka lasoo furay halkaani ma ahan wax ceeb ah sida waddamada qaar oo kale. Suuqani waxaa la keenaa alaabihii gabdhihii la furay ama reerihii burburay, waayo guri kasta alaabada taallo waxaa iska leh gabadha lagu qabo. Haddii la kala tagane waxay geysanaysaa suuqa. Qaarkood ayaa dumarkani waxay isku beddelaan ganacsato kadib markay alaabadoo dhan geeyaan suuqa. Sidaa awgeed suuqani waxaa loo bixiyey suuqii dumarkii la furay. Furiinku wuxuu haweenka Muritaaniyaanka ka dhigaa mid aad loo jecel yahay, sababtoo ah waxay noqdaan kuwo qurux badan, khibrad leh, islamarkaana waxaa bato dalabaadkooda guurka ah. Waa la guursadaa mar kale oo waxay la aqalgalaan rag cusub, kuwii horene way kala tageen. Si guud markii loo fiirinayo qaab ahaan, dumarka Muritaaniyaanka ah waxay ka xoog badan yihiin raggooda markii laga eegayo qaab dhismeedka jirkooda. Sidoo kale dumarku waxay door weyn ka ciyaaraan bulshada dhexdooda oo waxay leeyihiin kaalin muuqato. Gabar walba ee la furay waxay iibsataa dhammaan alaabada taalay gurigeeda, ha ahaato mid lacag badan ku fadhida ama mid raqiis ah, mid weyn ama mid yar, dhammaantoodba iyada ayaa leh, suuqa ayayna geysataa. Waxaa ceebka ah inay mar kale ku aqal gasho alaabtaas, waxaana qasab ah inay geyso suuqa dumarkii lasoo furay. Mauritania inta badan waa dal lama degaan ah oo saxara ah, wuxuuna caan ku yahay gabayo iyo dhaqanka Islaamka iyo Qur'aanka. Dadka deggan dhammaantood waa Muslimiin. Dalkani waxa uu leeyahay tareenka ugu dheer adduunka ee mara saxaraha dhexdooda. Waxay leedahay kheyraad dabiici ah oo ka kooban dahab, bir, nuxaas, kalluumaysi iyo gaas dabiici ah oo dhowaan la helay.
Waxa la yaabka leh ayaase ah in suuq dhan oo weyn loo bixiyo suuqa dumarkii lasoo furay. Waa tusaale muujinayso in dhaqanka Muritaaniya uu ka duwan yahay dhaqamo badan oo ka mid ah dalalka qaaradda Afrika, waayo waxaa jira waddamo badan oo furiinku uu ka yahay ceeb aanan la maqli karin, halka dalkani uu leeyahay halkudhig iyo halhays la yidhaahdo: "Furiinku ma ahan ceeb ee waa fursad cusub oo nolosha lagu bilaabi karo." Sidoo kale dalka Muritaaniya waxa uu caan ku yahay xifdinta iyo daakirada zaa'idka ah, waayo dadkani waxay leeyihiin hibo Allah subxaana wa tacaala uu siiyey oo ah xifdin zaa'id ah. Inkastuu yahay dal saxra ah, haddana waa dal la yaab leh. Adiga maxaad kala yaabtay intii aan soo waday sheekada dalka Muritaaniya? Fadlan noogu reeb qaybta hoose ee faallada. Mahadsanid. Intii aan kaga kulmi doonno kulan caynkani oo kale ah, waxaan idinkaga tegayaa ammaano Allah.